Ilaa 50 qof ayaa magaalada Laascanood u fariisatay fursado shaqo oo ay soo bandhigtay hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Warkaas waxaa Laascanood inooga soo diray waryaheena Aalaaba inooga soo waramo Cabdikariin Olol.
Howlka Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool waxaa saaka ka furmay imtixaan ay qaadayso hay-adda shaqaalaha Somaliland, kaasoo lagu xulanayo 50 shaqaalaha, kuwaasoo ka mid noqon doona shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha gobolka Sool.
Imtixaankii aynu ugu talagalnay 50-ka arday ee ugu sarreeya inaynu ku qaadanno, Ilaahay subxana wa tacaala marka hore waxaan idinka rajaynayaa guul intii Ilaahay u qoray inay si qurux badan ay u soo baxdo. Inteenna kale wax walba ka sokow qalinkaaga qadar baa jira iyo quud ka sarreeya. Maanta waxaa guulaysanaya ka sokow dadaalka iyo qalinka iyo qorshaha aynu ku baxayno inta Ilaahay subxana wa tacaala u qadaro. Haddii aynu isku wada tegno dhammaanteen, qof aan Ilahay u qadarin siin kari mayno.
Gudoomiye Sharmaarka ayaa sheegay goobaha ay ka shaqayn doonaan shaqaalahani marka ay soo baxaan.
Intaas kadib waxaynu gali doonnaa imtixaan, sidaad ogtihiin, u kala baxaya sharci, maamulka iyo maaraynta iyo maaliyadda. Saddexduba intooda badan waxay noqon doonaan imtixaamo ku salaysan wixii aad soo barateen saddexdaa eriyo iyo kuwo runtii cid walba fahmi karto. Halkan 50-ka kaalimood ee ugu sarreeya aynu qaadanno, waxaan idiin sheegayaa waxay noqonayaan 50 kaalimood oo ka shaqeeya gobolka Sool ka howlgali doona. Sidaa darteed haddii uu jiro arday reer Soola oo waxbarasho ahaan iyo deegaan ahaan degan gobol kale, laakiin kaarhkiisha dhalashada iyo muwaadinku u saaciiday inuu Sool imtixaan ku galo, hadduu guulaysta halkan unbuu ka shaqaynayaa. Hadduu ka shaqayn waayana ardayga kusoo xigaa la qaadanaya ee markaa kusoo xiga oo wasaaradaha qaranka halkan ka jira uu ka howlgeli waayo. Imtixaanka saaka oo iminka aynu wada joogno baa la samaynayaa. Imtixaan ma sidano, imtixaanka iminkaa la samaynaya waqti buu qaadan doonaa. Waxaan rajay inaad u samirtaan intaa imtixaan samayntuna ay socoto. Waxaan ku dadaalaynaa isla maanta inaynu saxno oon caawa natiijooyinka hella haddii aan la idhaahdo, si inta guulaysata aynu deg degna orientationkii loogu sameeyo, gobolladii kale imtixaamadana looga qaado. Gobolka Sool iyo caasimadiisa Laascaanood markii labaad maanta joogno, waan idiin hambalyaynayaa in aad ku beegantaan ama qarankeennu gaadho in maamul daadejin iyo imtixaamadu ay ka dhacaan meelaha ugu soo fog ee runtii loo soo dhaadhicin karo. Dunida oo dhan imtixaamada meel fog baa marmar loo safraa oo imtixaanku qofka gurigiisa uguma imaado. Way jiraan in goobo fogfog marmar imtixaan laga soo galo, loo socdaalo. 30% gabdha noqonaya. Saddexda imtixaan gaar baa loo kala dhejin doonaa, rag iyo dumar wixii ka dhex guulaystay mid walbana saas loo soo dhejin doonaa haddii aan leydhaa. Ugu dambaynta waxay noqon doonaa in 35 wiil guulaystaan, 15 gabdhoodna gaar u guulaystaan.
Waxaana goobtaasi uu ka sheegay gudoomiyuhu in imtixaanka ay haatan diyaarinayaan, guud ahaana macalimiinta qaadaysa ay dhaariyeen.
Waxaan deg deg iminka u wadnaa imtixaanka samayntiisa iyo daabacaaddiisa iyo in la qaybiyo. Sidoo kale macallimiinta idin hor joogta dhammaantood, anoo og inaanay waxba qaldayn, anoo og inaan ku dabagalayna nidaamka imtixaanku u socdo, haddana dhammaantood Ilaahay hortiisa kitaab baan ugu dhaarinay hadda iyo ka hor iyo imtixaan walba inay si runtii cadaalad leh oon kala jeclaan lahayn oon qofaysi lahayn inay dalkaasi ay ku wadaan. Kitaabka aynu haynaan qof walba oo imtixaankaa qaadaya ilaa anigoo gacanta ku hayaay aan ku dhaarsannahay inaad dhammaantiin noqotaan in inta dhexdeeda ku soo baxda cadaalad iyo
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.